أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 51aad ee suurat Annaxal. Markii ugu dambeysay aayaduhu waxa ay dul istaageen qadaaya la xiriira in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugi waayo rabbinimadiisa, kadib markii macrad sard annicam mar laga soo hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa tirada badan, la tilmaamay wixii wanaaga ee nicmaha in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u galay, haddana muqaabilka ay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariig yeelo jala wacalaa. Marka wuxuu le waqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni laba la caabudo oo ithnayni laba ah. Inamaa huwa waxa weeye un, yani mathalan waa xasrigii. Inamaa huwa ay inamaa huwa almacbuudu, ka la caabudayo ee ilaaha rasmiga, ilaahun mid weeye, ilaah ilaahaasoo waaxidun oo keliya, waana aniga buu rabbilcaalamiin leeyahay. Fa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Laba ilaah ha yeelanina oo hal ilaah baa jiro aniga ah, anigun iga baqa. Walahu ilaahay waxaa u ahaaday oo cibaadada ku mutaystaa maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday, mulkan wa khalqan wa cabiidan, maamul iyo uumis iyo inuu addoomaysto Ilaahay baa iska leh. Walahu ilaahay waxaa u ahaaday addiinu ay adaacatu, hogaansankii. Hogaansankii baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa loo hogaansamaa, waasiban xaalu yahay kaasu kii daa'ima, daaco iyo hogaansan kala go' aan lahayn oo weligeed aanan kala go'ayn waxaa mutaysta oo iska leh rabbulcaalamiina jala wacala. Afa hayra Allahi, ilaahay waxaan ahayn miyaad tattaquuna ka baqanaysaan? Yani marba haddiiba ilaahay xaqa allaha uu yahay, mid kale inaad ka baqataan inuu durna idiin keeni karo ama dur idinka celin karo ama nacfi idiin keeni karo way khaldanta. Wamaa bikum, waxa idinka idinku sugnaada oo min nicmatin nicmo ah, fa min Allahi, ilahay xaggii bay ka timid nicmadaas, cid kaloo la timid markaa ma laha. Halkaa maadaas ama shardiye ka dhig ama mawsuuliye ka dhig. Huma idaa masakum, markuu idin gaaro, adduru, dhibtu markay idin gaarto, fa ilayhi, fa ilallaahi, ilaahay baad taj'aruuna markiiba u dhawaaqaysaan, isagaad u calaacalaysaan, isagaad u qayla dhaaminaysaan, isagaad baryaysaan. Huma idaa kashafa, markuu faydo, addura, dhibka, cankum, markuu idinka idinka faydo, cudurkiibaa caafimaad lagu bedelay, faqrigiiba waxa lagu bedelay, hodantinimaa lagu bedelay, idaa fariiqun, waaba kooxo, minkum idinka idinka midi, birabbihim rabbigoodii yushrikuuna wax la wadaajinaya. Waxay ahayd marka Ilaahay subxaana wa tacaala allaha durkan fayday in isaga keliya loo mahadnaqo oo cibaadada lagu gaar yeelo. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, natiijaduna waxa ay noqotay inay ku gaaloobaan waxa aanu siinay. Laamtan waa tii aanu siino caaqibada ahayd. Yani macnaheeda maaha ilahay nicamta wuxuu idiin siiyey inaad gaalowdaan, macnaheeda maahane nicamtii markii Ilaahay uu siiyey oo ay garan waayeen wixii ay la qaabileen baa waxay noqotay inay gaaloobaan. Fatamatacuu, haddaba raaxaysta, fasawfa taclamuuna, dib danbaad u ogaan doontaan meesha xaalka uu ku dambayn doono ama ciribta dambe waxay noqon doonto. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaanay garanayn oo aanay kala ogeyn inay wax dhibi karto, inay nacfi keeni karto, Nasiiban bayba u yeelayaan qeyb oo mimaa kii xaggiiya rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Ilaahay risqigiisa ee ugu talagalay addoommadiisa muwaxidiinta ah ama addoommadiisa inay arsuqsadaan, kiibaba waxay u qeybinayaan ama ay u yeelayaan nimankii amaba asnaamtii ay caabudayeen. Walidalika waana soo martay, wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishuraka'ina fama kana lishuraka'ihim falaa yasilu ila allah wma kana lilahi fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim sa'a ma yaxkumuun. Waxaa kaloona soo maray waqaaluu hadihi ancaamu waxarthun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim waancaamun xurimat duhuuruha waancaamun laa yadkuruuna sma allahi calayha iftiraa'an cala allah. Wayna soo martay waqaaluu ma fi butuuni hadihi alancaami khaalisat lidukuurina wmuxaramun cala aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Intaasoo dhan waa maxay? Waa wixii kale qoondaynayeen, kana shurakada iskale, kana ilaah baa iskale, laakiin ilaahay uma baahno. Kadibna markaasaa loo miisaya shurakadii. Wayna soo martay. Ilahay marka wuxuu lehy tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, laydin weydiin doonaa camaa kuntum taftaruun, ay can iftiraa'ikum, ha been abuurkiina iyo beentaad uumanayseen ayaa laydin weydiin doonaa. Wayajcaluuna lilahi, ilahay waxay u yeelayaan albanaati hablihi, oo waxay leeyihiin ma aragtay malaa'igtu waa banaatullah, waa gabdho, waa habla ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, isagaa dhalay. Subxaana rabbi, hufnaantiisa. Walahum iyaguna waxay leeyihin maa yashtahuuna, waxay jecel yihiin, iyaguna waxay leeyihin wixii wiilal ah innagaa iskale. Yani bimacnaa waxay ahayd xataa calaqal qofka noocan ma haddii xataa waxba ka khaldamaan inuu yidhaahdo wuxuu asigu jecel yahay in ilaahay subxaana wa tacaala un loo tiiriyay bay ahayd, cala aqal haddii caqligooda xunba meesha xataa uu gaarsiiyey. Laakiin waxaad adiga ka faanaysid oo adiga ay ku dhibayso oo adiga aad diidantahay inaad dhahday ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, taa suurtagal ma tahay. Wa idaa bushira, haddii la bishaareeyo, axaduhum midkood bilunthaa, dhadig haddii lagu bishaareeyo, gabar baa kuu dhalatay haddii la yidhaahdana, dalla wuu ahaanaya wajhu wejigiisa muswaddan midkii uu madoobaaday, walxaal huwa isagoo kadiimun cabursan, yatawaaraa wuxuuba iska qarinaya min alqowmi dadka min suu'i maa shay xumidii sababtii ama ajligeed kaasoo bushira bihi loogu bishaareeyey. Waana waxaa laga hadlayaa dhaqankii xumaa ee carabtu ay lahaayeen, iyagoo marka isagoo labalabeynayo ayumsikuhu, talow miyuu haystaa, ha yani isagoo isleh talow ma haystaa, ayumsikuhu ma iska haystaa, calaa huunin dulligan uu ku jira miyuu ku haystaa, am yadusuhu mise wuxa uu ku xabaalaa fi turaabi ciidda, ciidduu marsiiya. Alaa baraarugee saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxay xukminayaan. Dhaqan xun baa jiray ay carabtu ay lahayd oo wiil iyo gabar way u kala duwanaayeen. Markuu islaamku yimid buu gabadha ilaahay Allah subxaana wa tacaala gabadhii buu ikraam siiyey oo takriimiyey oo sharfay oo maamuusay oo la tilmaamay inay ku mutaysato sharaf hooyanimo, walaal, xilo, ma aragtay, eedo, habaryar, inay maamuus ay leedahay, inay sharaf leedahay islaamka kor usoo dhigay. Wailaa waqtigoodii waa la nolol xabaali jiray, iyadoo nool baa la xabaali jiray. Marka waxaa la leeyahay waxaad adiguba ka faanaysid caqligaaga gaaban marka lagu saleeyo oo markay gabadha kuu dhalato adigoo dhan wejigaa intuu isbedelo dadka inaad iska qarisid adoo labalabaynayo talow ma xabaashaa mise kolle dulli baa kusoo gaaray, sidaada ma ku qaadataa waxaad leedahay, miyaad ilahay u xukminaysaa? Alaa saa maa yaxkumuun, alaa saa maa yaxkumuun, lababa u noqonaysaa. Xukmuhum haadaa suu-iisa waa maxay? Inay wiil iyo gabar ay saa u kala xiiseeyaan wax xukun wey, wax aad iyo aad u xun wey. In ilaahay subxaana wa tacala waxay iyagu diidayaanna rabbi xaggii ay u miisaan ama xaggii ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ay u riixaanna amaba ay isaga moosaan iyagoo ilaahay u riixaanna, iyaduna waa dulmi kale wey. Liladiina kuwii waxaa u ahaada laa yu'minuuna aanan rumaynayn mathalu sawi, tusaalihii xumaa iyagaa iskale, iyagaa iskale, waa kuwii kufaartaha. Sifa xun hadday jirto, asifa saw-a ee aad iyo aad u xun oo ah in la nolol xabaalo hablihii oo weli nool, ha amaba la hor istaago iyagoo guurkii u baahan, iyagaa markay u ahaata sifadii xun. Walilahi ilahay waxaa u ahaaday almathalu tusaalihii alaclaa ee sarreeyey, mathalkii sarreeyey, yani waa sifadii ilahay tilmaantii dheh. Walilahi ilahay wuxuu leeyahay almathalu tilmaantii dheh alaclaa ee sarreysay oo laa ilaha illa allah wey. Wahuwa ilahay alcasiizu allihii haaliba weya laga adkaan, alxakiimu ee falsan. Walow yu'aakhidu allahu, marka waxaa la tilmaamayaa dembigan ay galeen inta uu la eg yahay, haddii loo qaban lahaa maxaa ka ratibmi lahaa. Walow yu'aakhidu allahu, hadduu ilaahay qaban lahaa annaasa dadka Bilmacaasi, macaasida ay la yimideen sababteed, ama bilmacaasi ama bilcadaabi ilahay uu ku qaban lahaa, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sidaa ah, gabdhihii oo la dulmiyey oo sidaa ah, Ilaahay oo meel loogaga dhaco sidaa ah, haddii Ilaahay uu qaban lahaa cadaab uu ku qaban lahaa oo qof walbaba wuxuu geystay faraha looga kawin lahaa, maa taraka, Ilaahay kama tageen, calayha ardada guudkeeda, min daabatin naflay, waaba baabi'i lahaayeen, ma kuwaasaa nolol mutaysta. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaahay dib buu u dhigay, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, musaman la magacaabo, ilaa waqtigooda waa lasii daynaya. Qof walba waqti baa loo sameeyey uu ku dhinto. Fa idaa jaaa ajaluhum, markii ajalkooda u yimaado, laa yasta'khiruuna, dib ugaga dhici maayaan, saacatan, saacad dib ugaga dhici maayaan. Saacadda termka Qur-aanka marka la dhex joogana, saacaddu maha tii 60-ka daqiiqa, waxaa laga yaabaa second ka yar bay noqon kartaa, ilbiriqsi ka yar bay noqon kartaa, kalamxil basar bay noqon kartaa. Walaa yastaqdimuuna, kamana hormarayaan. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi, Ilaahay, maa yakrahuuna, waxay kohanayaan, waxay nafsadoodaba u diidayaan, oo ah in ma aragtay hebel ma aragt gabar baa u dhalatay waxay diidayaan oo kale, amaba hebel maamulka waa lala haystaa oo kale, amaba wax ihaanada ay rususha ay gaarsiy, waxayaan iyaga nafsadooda u ogoleen bay Ilaahay subxaana wa tacaala u tiirinayaan. Wa tasifu ay wa taquulu, waxay leedahay, alsinatum, carabiyadoodan waxay ku hadaaqaysaa, alkadiba, been bay sheegaysaa. Wa huwa, beenta waa maxay? Ana lahum, inay iyagu leeyihiin, alxusnaa, tii wanaagsanayd inay leeyihiin, ooba haddiiba Ilaahay agtii la tagay inay janno kaga horeyso. Waa hadalkii walain rujictu ilaa rabbii ina lii cindahu lilxusnaa walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna, iyo aayadihii la midka ahaa oo kale wey. Laa jarama, waxaa sugan, ana lahum, inay leeyihiin, annaara, naartii inay leeyihiin, wa annahum iyaguna mufratuuna, in naartaa loogaga tegayo ama loo hormarin doono. Dabcan waa haddii aan aqrinay qirada ina hortaal mufratuuna, haddii la aqriyo naartaa loogaga dhex tegaya ama naartii baa loo hormarinaya, iyaga dadkii ugaga horreeya ceelalya u noqonayo. Amaba wa annahum mufrituuna haddii la aqriyana waa kuwii xadka gudbow, xad gudbow. Tallaahi baan ku dhaarna, ayaan ku dhaartaye, laqad arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa umamin, ummado ayaanu u dirnay, min qablika, adiga hortaada ahaaday ayaanu u dirnay, rusul baanu u dirnay. Fazayana lahum ashaytaanu, shaytaankii wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camaladooda xunxun buu u qurxiyey. Camalkii xumaan bay marka wanaag u arkeen, rusushii bay beeniyeen. Fa huwa, shaytaankaa saa u horseedana, waliyuhum, waa kan weligooda ah ee amarkooda maanta tawaliya, hogaanka midka u haya waa isaga, alyawma, maanta oo maanta ah. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, aliimun, ee daran ee la xawiya. Wamaa anzalnaa, ma aynaan soo dejin, Nebi Maxamedo, caleyka, adiga dushaada, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa, ilaa litubayina, inaad cadaynaysid mooyaane, ilaa litubayina, inaad caddaysid mooyaane, lahum ay linnaasi, dadka, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku garab mareenoo amarka diinka ah. Wahudan baan usoo dejinnay, waa tubayin bay ku cadfan tahay, hanuun baan usoo dejinnay, waraxmatan, naxariis baan usoo dejinoo, liqowmin u ahaaday, qowmkaas yu'minuuna, rumaynaya. Wallahu, Ilaahay, anzala, wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa axyaa, Rabbi wuxuu ku nooleeyey, bihi, biyahaas, alarda, dhulki, bacda mowtihaa, ardada markay dhimatay kadib. Haawa ardadii, ardadaa dhimashadeeda, dhimashadaa ka dambow buu Rabbilcaalamiin biyaha uu soo dejiyey ardadii ku nooleeyey. Ina fii dalika, kaasna, liaayaatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yasmacuuna, wax maqlaya. Dhaguhu wax way maqlaan, laakiin maqalka halka kale lala muraadaya ama loo muraadaya wuxuu yahay maqalkii isagu wax weelayn lahaw. Wa ina lakum, rab dado, waxaa idiin ahaaday, fi lancaami, nicmooleyda, geelii, arigii iyo lo-dii, licibratan, cibro qaadasho. Ha darsi baa halkaa idinkugu sugan. Nusqiikum, waanu idin waraabinaa, mima fii butuunihi, xoolaha hadda aanu magac dhownay oo aanu tilmaanay calooshooda xaggeeda waxaanu idinka waraabinaa, ka bedelo min bayni farthin, uus inta u dhexaysay, wa damin, dhiig, labanan baanu idinka waraabinaa caano, caanahaasoo khaalisan oo markaa saafi ah, kaasoo saa'iqan oo cuntamaya, lishaaribiina, kuwa cabaya. Yani bimacnaa arag nicamtii Ilaahay fii sardi nicam, suurat nicam waa tan lagu magacaabo. Rabbulcaalamiin cibradan ayuu ina milicsiinaya, miyaydan arkayn caanihii halka ay soo maraan waa uus iyo dhiig. Waxay ahayd marka ama in ay shabahaan uusti ama uuskii in uu shabaho, ama waxay ahayd in dhiiggii uu shabaho caanaha. Labadaba maaha, isagoo caano ah oo cad oo saafi buu Ilahay subxana wa tacaala soo saara. Wa min thamaraati annakhiili buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Wa min thamaraati annakhiili, Timirta miraheeda iyo walacnaabi, cinabka mirihiisa, thamarun baa ahaaday, thamarkaasoo tattakhiduuna aad ka yeelanaysaan minhu isaga xaggiisa sakaran, wax maandooriye aad ka yeelanaysaan, iyo warisqan, wax la cuno aad ka yeelanaysaan, ha risqigaasoo xasanan wanaagsan. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa waa intaanan khamradii la xaaraantinimaynin wey. Yani bimacnaa waa waagii hore intay isku dardaraan bay ku shaamshaami jireen wey, maandooyariyay ka dhigan jireen. Kadibna risqan xasana waxaa loo jeeda timirtii baa laga hadlaya, oo zabiibkii baa laga hadlaya, oo khalkii baa laga hadlaya, oo dubaskii baa laga hadlaya, intubaa laga hadlaya. Intaaba Ilahay subxaana wa tacaala uu idiin sameeyey. Ina fi dalika marka risqan xasana waa kaa. Marka ina fi dalika kaas la aayaatan baa ku sugan liqowmin bay ugu sugantay yacqiluuna garanaya. Halkaa marka aayaddii way iskeenayaan. Arag, risqan yani wasakaran marka la yidhi, markhaan baa laga hadlay iyo iimaan door baa laga hadlay, caqlina waa lagu soo gebagabeeyey. Halkaa marka waxaa la tilmaamayaa haddaad caqli rabtid hawshaas hawl munaasba kugu amaaha. Wa wuxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, waxyu ilhaamin baa lagu magacaabaa, ilaan waa xasharaad waxaa lala hadlayaa, ila annaxli, shinnidii, an ittakhidii, yeelo ayaa lagu yidhi shinnidii, min aljibaali, buuraha xaggood, buyuutan, guryo ka yeelo oo aad u hoyanaysid, wa min ashajari, geedihiina, buyuutan, guryo ka yeelo usoo qadaro, wa mimaa kii xaggiina guryo ka yeelo yacrishuuna, dadku ay dhisanayaan. Cariish anagu aanu dhihi jirnay soo maha, waa meel la dhista wey, meesha dadku dhistaanna. Yani halkaa marka waxaa laga qaatay in shinnidu intaaba ay marto, oo shinni iyadu markaa geedaha u hoyata iyo mid buuraha u hoyata iyo mid waxa la sameeyey u hoyata, mid walbana quality gaar bay leedahay, waxa ay ka daaqdana qualitygeeday leedahay. Taana waxay muujinaysaa nicmada Ilaahay jala wacalaa. Marka wuxuu yihi uma kulii, kadibna cun, min kulli thamaraati, miro oo dhan xaggii ka cun, faslukii, gal, subula rabbiki, Rabbigaa wadooyinkiisa, oo wadooyinka daaqsinkaagu uu jiro wey, dhulalan, xaalay yihiin kuwii kuu laylisan wey. Marka dhulal waxaa ka xaaladaynaysaa wadooyinkaas waa musakhara, waa lagu sakhiray, wax culays oo kugu imaanaya markaa ma laha. Haddii ay hadday fogaato ma lumayso, meeshay kusoo laabato way helaysaa. Yakhruju buu Rabbi marka wuxuu yidhi waxaa soo baxaya min butuunihaa, haa oo shinnida ah caloosheeda waxaa ka soo baxaya buu Rabbilcaalamiin leeyahay, sharaabun baa ka soo baxaya, cabitaano kaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisa, fiihi waxaa dhexaada shifaaun, wax lagu bogsoodaa dhexaada, linaasi, dadka u ahaaday. Ina fii dalika kaasna la aayaatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugantahay yatafakkaruuna, maanka ka shaqaysiinaya. Halkaana waxaa la tilmaamo arag markii shinnidu dabcan waxay daaqaysaa intaasoo nooc bay daaqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana marka nooc walbaba waa aragtay inta magac ay markaa maanta uu malabka uu leeyahay, inta uu kala yahay, mid walbaba meel buu galaa, mid walba dawo gaaruu galaa. Geedaha waxaa laga yaaba maanta inaan uga adkaan lahayd inaan inta geed walba dul istaagna, kan suntaa ma naqaan, kan toosan ma naqaan, kan faa'iida ay ku jirta ma naqaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala through these insects, xasharaadka kan buu inoo soo marinayaa. Waa meel iyadoo lasii filter gareeyey oo warshad soo maroo kale ay ka dhigan tahay, kadibna waad cunaysaa. Halka kan marka waxaa ku jira nicam baa ku jira. Wayna soo marta fawaa'idda iyo siday u shaqayso tafsiirkii dheeraa. Jala wacalaa marka wuxuu leey wallahu Ilaahay khalaqakum, wuu idin abuuray, uma yatawafaakum, kadibna wuu idin oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinka midi, man duul baa idinka mid ah, yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumri, cumarkiisa xun, cumrikiisa xun loo celinayo, likay laa yaclama, siaan u ogaanin, bacda cilmin, ogaal ka dambow, shayin, waxba. Yani bimacnaa laba marxalad baa la tilmaamay. Marxalad ah qofka marka la abuurayo oo uu dhalanayo oo Ilahay intuu abuuro u dhasho, iyo marxalad ah goortuu dhimanayo. Labadaa marxalo waxaa udhexaysa marxalo oo heerar kala duwan uu soo marayo, halka uu ku dambayn doonana ay tahay ardal lcumr. Waato waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Qofkii awooddii baa tegaysa, maskaxdii baa tegaysa, hadalkii baa daciif noqonaya, xubnihii baa isdaynaya, maanku sidii hore uma shaqaynayo, xubin walba hawsheedi waa ay gabtay, heerkan wuu gaaray buu Rabbilcaalamiin yidhi. Taana markii likay la bacda cilmin shayin waxaa laga wadaa qofka markuu uu gaaro marxalada ugu dambaysay kharafka ah, oo qofku intuu cataataro oo asaasiqo oo maankii uu doorsoomo, waxba uu kala saari waayo, tafanu uu gaaro. Ina Allaha Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan wey, qadiirun, ee karitaan badan wey. Wallahu Ilaahay fadala, wuxuu dheeraad siiyey, bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, risqiga markay taaganta. Midna waa la hodmoo, Ilaahay gacantiisu gacantu wax u geliyey oo waa jeebkiisaa buuran, midna waa la ceyrteeye oo waxba ma haysto.
Midna wuu taliyaa, midna waa loo taliyaa, midna waa boqor, midna waa nooca nooc shacabku ka mid yahay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay fama aladiina ma ahaanin fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay haa ee risqiga gaarkaa la siiyey biraadi risqihim risqigooda kuwii celinaya ma ahaanin calaa maa malakat waxa ay hanatay aymaanuhum gacmahooda. Oo ninkii boqorka ahaa ma laha ninka kan aan boqorku ahay baa ila leh, kii ra'iiskaa ma laha shacabkiibaa ila leh, kii madaxda ahaa ma laha dadkiibaa ila leh, kii qanigaa milyaneerkaa ma laha dadka dhan baa wadaagaya. Maya, ma celinayaan wey. Oo fahum markaa iyagii fiihi risqigaa sawaa kuwii jinjina oo ku siman maaha wey. Haddaad taa diideen, kii wax haysta hadduu diiday in wixiisa lala yeesho, kii madaxda ahaa hadduu diiday in kursigiisa lala wadaago, kii qaniga ahaa hadduu diiday kan faqiirka inuu la wadaago, say haddaba suurtagal ku noqotay Allah subxaana wa tacaala mulkigiisa cibaadadiisa inaad dhahdaan asnaam baa la wadaagta, inaad dhahdaan ma caqligaa keenaya wey. Jala wacala wuxuu yihi afa binicmati illaahi, ilahay nicmadiisii miyay yajxaduuna yakfuruuna ku shukrinaya ay diidayaan oo uu ilahay subxana wa tacala shirka ula imanaya. Wallahu ilaahay jacala lakum wuu idiin abuuray min anfusikum nafafyaashiina xaggeeda wuxuu ka abuuray aswaajan lamaana ayuu abuuray. Waa markii Xawaa la abuurayo wey, kadibna khalqiga kale markaa u yimid. Wa jacala lakum wuxuu idin yeelay min aswaajikum lamaanayaashiina xaggooda ilahay wuxuu idinkaga yeelay baniina ilmo uu ilaahay subxaana wa tacaala idin yeelay. Marka baniin iyadoo wiilal ay tahay haddana de qofku wiilal iyo gabdhaba waa ay jiraan. Marka baniina marka mid keliya la sheegay halkaa waxaa lala muraadayaa in badanaana marka labadooda loo muraadaya taqliib baa la sameeya. Taas waa ilahay aabaa'ukum marka la leeyahay waxaa laga wadaa macnaheeda maaha khitaabku gabadhu inaanay soo gelin ama dumarku inaanay soo gelin, taqliib baa laguma luqada carabiga mar walbaba dhanka raggaa la milicsadaa. That's why qur-aanku marka uu tilmaamay. Marka baniina ilmo awlaad baa leedahay buu rabbilcaalamiin idin yeelay, iyo waxafadatan iyo fir buu idin yeelay oo waladulwalad ah. Xafiidka waxaa lagu magacaabaa ilmaha dhashay waxay sii dhaleen, kuwa awoowaha u tahay wey, ilaa intaad doont intay doonaan ha socdeen, waa waxaa lagu magacaabaa axfaad baa lagu magacaabaa. Marka firkii wey adiga kaasoo farcamay, rabbilcaalamiin taasuu idin yeelay. Warasaqakum rabbi wuxuu idinku arsuqay min alطayibaati waxyaabaha wanaagsan. Afa bilbaatili baatilkii miyay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi ilahay nicmadiisana hum iyagu yakfuruuna ma ku gaaloobayaan. Arag nicmo ka weyn miyaa jirta insaankii tarankiisa inuusan go-in intuu isaga joogana sidaa in ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiyo, marka uu dhintay kadibna magaciisa uu jiro, ilahay subxana wa tacala nicamtiisa ka mid tahay. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi ilahay sokadii maabay caabudayaan maagaasoo laa yamliku lahum aanan u hananin risqan risqi min asamaawaati samada xaggeeda waalarda ardada xaggeeda shay waxba aan uga keenin, walaa yastatiicuuna aanana karayn. Falaa tadribuu haddaba ha yeelina lilaahi ilaahay alamhaala kuwa aad ilaahay la garab dhigtaan oo kayaal ilaahay oo aad leedihiin ilaahay bay wax la wadaagaan waxba ma dhaamaan aad leedihiin ilaah ha u yeelina. In allaha ilahay yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan. Aayadda 75aad wuxuu rabbulcaalamiin leeyahy min suurati annaxl: daraba allahu ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaaluu yeelay ka badalo cabdan addoon buu yeelay, addoonkaasoo mamluukan la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aanan karaynin calaa shayin waxba aanan isku haynin, wax uu dhicin karo ama uu qaban karo aanay jirin buu ilaahay subxaana wa tacaala mathal ka yeelay. Iwaman buu ilaahay subxaana wa tacaala mathal ka yeelay rasaqnaahu aanu arsuqnay mina innaga xaggeenna risqan aanu ka arsuqnay risqaasoo xasanan wanaagsan, waa kii isagu xorta ahaa. Laba tusaalaa la bixi, yacni tusaalaha la bixinaya waa maxay? Mid isagu la haysta ah oo la leeyahay oo sidii xoolaha loo leeyahay, ibi isagu xor ah maankiisa iyo xubnihiisuu doon u shaqaysiiyo ee ilaahay subxaana wa tacaala yeelay. Fa huwa kan xorta ah ee ilaahay subxaana wa tacaala hantida saa ugu harqiyey wuxuu doono siiyey, yunfiqu wuu bixinayaa minhu risqiga xaggiisa siran si hoos ah iyo wajahran si muuqata. Yacni waxaaga xor baad u tahay. Walidaalika xornimada ugu weyn qofki inuu suu doono u tasarufi karo, meeshuu doono aadi karo, meeshuu doono fariisan karo, halkuu doono degi karo, jebkiisuu doono u maalan karo. Xornimada dhabtaa waa intaa wey. Hal yastawuuna idinkaa idin weydiiya ma siman yihiin? Ma siman yihiin? Jinjin ma yihiin kan la haystaha ah ee waxba aanan dhaqaajin karin iyo kan xorta ah ma siman yihiin? Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh.
Bale akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Halkana dabcan waxaa la tilmaamayaa yani midna yatasaraf, yani cidda tasarufka iska leh waa rabbulcaalamiina jala wacala, wuxuu doono. Ciddan tasarufka iska lehayna waa asnaamtii, waa markaa dhankaa dhahday. Ama waxaa la mithaalinayaa dheh mu'minkii iyo kaafirkii, intooba marka waa tilmaami kartaa. Jala wacala wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu, ilahay wuxuu yeelay, mathalan buu yeelay haddana tusaale ka badalo, rajulayni, laba nin, labadaa ninoo axaduhumaa midkood abkamu midaan hadlin ah, laa yaqdiru aanan karin calaa shayin shay, afkana ma furi karo, waxna ma fahmayo, waxna ma qori karo. Walxaal huwa isaguna kallun midkii ku tiirsan uu yahay calaa mawlaahu, mawlihiisuu ku tiirsan yahay, sayidkiisuu ku tiirsan yahay. Aynamaa yuwajihu, meel kasta uu u jeediyana, laa yatii, lamaba imanayo, bikhayrin khayr. Waa nin isagu mar walbaba mana hadli karo, wax ma dhaqaajin karo, cid kaleu ku tiirsan yahay. Waa qof marka isagu dependent ah, amarka la siiya mooyaane meel kale aanan aadayn. Kaa marka la tilmaamayo mathal kaafirkii weeye. Hal yastawi, ma siman yihiin, huwa kaasida ah iyo waman, ma siman yihiin, ya'muru faraya, bilcadli, garsoorka faraya, wa huwa isaguna calaa siraatin, wadda ku taagan, waddadaasoo mustaqiimin toosan? Waa kan mu'minka ah. Ma siman yihiin mu'min tawxiidka ka hadlaya iyo kaafir sidaa u hadlaya? Ma siman yihiin? Ma siman yihiin kan ma aragtay sanamka kan? Ma siman yihiin iyo kaafirka kanoo israacsanoo hal geesa iyo qofka mu'minka mathalka ilahay bixi? Ma siman yihiin? Walilaahi, ilahay waxa uu ahaaday haybu samaawaati, cirarka waxaa ku qarsoon, iyo waalardi, wahaybu lardi, dhulka waxaa ku qarsoon, ilahay baa iska leh. In Allaha wamaa amru saacati dheh, saacadda amarkeedana ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasari, il milicsigeed mooyaane. Saacaddan la leeyahay mataa hada alwacdu aada guraysaan waa il noocan maa il inay saa u milicsata un oo ma aragtay eye blink keliya inay dhaqaajisa un wey, aw huwa aqrab, waaba ka dhowdahaba. Maxaa dadka minutes iyo digital system wax loogu cabiray marka ma jirin, laakiin waxay fahmi karaan markii ma aragtay ishu ay saa ay u dhaqdhaqaaqdo ayay fahmi karaan. Waxay kaloo fahmi karaan wax ka sii dhow marka la dhaho, wax ka dhow markaa mala. In Allaha ilahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun allihii karawi. Wallahu ilahay akhrajakum, allaha idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin raximkood iyo calooshood buu ilahay idinka soo saaray. Laa taclamuuna shayan, xaalay waxba idan garanayn. Qofka isagoo ignorant ah, waxbaan u bilownayn baa Ilaahay adduunyada keena. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca, maqalkiibuu idin yeelay wax lagu maqli lahaa, wa alabsaar, aragyadiibuu idin yeelay, waalafidata, quluubtiibuu idin yeelay, lacalakum tashkuruun, inaad Ilahay u mahadnaqdaan darteed. Alam yarow, miyaanay arkayn, ila tayri, shimbirihi. Musak waa jinsiga, marka tuyuur lama dhihin, maxaa tayrka waa jinsi, marka shimbirihii baad leedahay. Ha musakharaatin xaalayhin kuwii la sakhiray, fii jawi samaa'i, samadaas jawigeeda, atmosferkaas sare waad arkaysaa shimbirihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaa u sahlay ama cirkaa u sahlay. Maa yumsikuhunna, xaal aanu hayn, ila Allahu, ilaahay mooyaan. Waatan Qur-aanka markuu leeyahay saafaatin wayaqbidn maa yumsikuhuna ila Araxmaan inahu bikuli shayin basiir. Marna garbihiina way la kala baxayaan, ha marna way isku soo laabayaan, hawadaana way jiraan. Meeshaas sare waxay ahayd laga yaabaa markii garbuhu ay saa ula baxaan inay somehow balanced ay yihiin oo markaa si unu miisaaman yihiin, laakiin markii gacmaha ay saa isugu dhejiyaan oo baalalka iyo garbaha aanay la bixin, ka waran? Maa yumsikuhuna ila Araxmaan, ilahay unbaa haya jala wacala. Ina fii dalika, kaas, laaayaatin, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qoomkaas yu'minuuna rumaynaya. Wallahu ilaahay jacala lakum, wuxuu idinkaga yeelay, min buyuutikum, guryihiinna, sakanan, meel aad degtaan. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min juluudi alancaami, geelay, arigay, lo-da, xoolaha nicmooleyda ah, harkahoodan wuxuu idinkaga yeelay buyuutan, guryo, guryahaasoo tastakhifuunaha, aada fudaysanaysaan oo aad xambaarsanaysaan, yowma dacnikum, markaad safarka tihiin, iyo wa yowma iqaamatikum, markaad neg tihiin. Yani bimacnaa waxaa laga wadaa tastakhifuunaha way sahlanta, saa unbuu u duuduubanaya qofka, haddaba meel kale u safraya, haddana wuu taaganayaa, teendhaha ka dhigta ama salli ha ka dhigta, meel kastaba. Marka tastakhifuunaha waxaa laga wadaa sida sahlan ee qofka u dhufsanayo. Waa meesha maanta aad ka dhihi waa shay portable ah ee la qaadan karo, ee xaggana lala aadi karo, intana lala aadi karo buu Ilahi subxaana wa tacala ka dhiga. Wa min aswaafihaa, suufkeedii, xoolaha suufkiisa waa arigii, iyo wa awbaarihaa, dhogorteedii waa geelii, iyo wa ashcaarihaa, tinteeda waa Aricadkii amaba waxaan ula jeedaa idihiiye, athaathan buu Ilahay subxaana wa tacala idinkaga yeelay. Ha, athaath waa qalabkii guryaha. Athaath luqada carabiga waxaa lagu magacaaba waxa wixii guryaha loogu talagalay, waa furniturkii guriga loogu talagalay. Wuxuu noqon karaa goosha dhulka la dhisan dhigan lahaa, wuxuu noqon karaa kiisaska wax lagu goran lahaa, wuxuu noqon karaa wax sariirta la saaran lahaa. Athaath wax alla wixii guriga uu u baahan yahay ee furniture ah ee guriga la dhex dhigi lahaa athaath lagu magacaabo luqada carabiga. Taawi marka ila alaan waa kelimad iska mustaqdama, qaarkoodna waxay iska kaa dhahayaan sida masaari asaas bay leeyihiin, iyadoo loola jeeda athaath. Ilahi subxaana wa tacaala athaath buu idin yeelay iyo mataacan buu idinkaga dhigay, ha, shay aad ku raaxaysanaysaan ilaa xiinin intii laga gaaro, waxaad adeegsanaysaan arag xitaa wax dhul dhacaya markaa malaha. Wallahu ilahay jacala lakum wuxuu idin yeelay mimaa khalaqa wuxuu abuuray xaggiisa dilaalan, har buu idinkaga yeelay, oo guryihii markaad galaysaan kuleylka noocan ma har idinkaga yihiin, oo geedihii kuleylka idinka hareynayaan, duruurta ilahay subxana wa tacala har buu idinkaga dhigay. Ha, wa jacala lakum ilahay wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan, wuxuu idinkaga yeelay meela dugsi ah, jamcu kun wey, meelaad ku dugsataan buu ilahay idinkaga yeelay. Wa jacala lakum rabbi wuxuu idin yeelay saraabiila, dhar aad gashataan, ama ha noqdo qumsaantii la gashan lahaa, shaararkii la gashan lahaa, ama saraawiishii ama qamiiska ha noqdo, taasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka iyo walbarda usoo qadaro iyo qabowga, iyo dharna waa laidiin sameeyey. Wa saraabiilu rabbi idiin sameeyey cambuurbureedyo taqiikum idin ilaalinaysa ba'sakum xarbadiina markaad dagaalka gelaysaanna, dharkii biraha ka samaysnaa oo ma aragtay Nebi Daauud la yidhi waqadir fi sardi ee saa u tallaana Ilahi subxaana wa tacaala uu idin yeelay. Kadalika sidaas sida nicmadaa laidinkaga soo sheekeeyey uu rabbi u abuuray, yutimu rabbigay u dhammaystiraya nicmatahu nicmadiisa calaykum idinka dushiina, lacalakum tuslimuuna likay tuslimuu lahu ay tuwaxiduuhu, saad Ilaahay keligii u caabudi lahaydeen ba waxaas o dhan laydinkugu sharxaya. Fain tawallow, nabigaa lala hadlaya, fain tawallow hadday jeestaan, kuwa hadday jeestaan, fainamaa calayka adiga waxaa ku saaran un albalaagu gaarsiintii almubiin ee caddeed. Yacrifuuna way garanayaan, wayna ku fadhiyaan nicmat Allahi ilahay galladiisa intay la eg tahay, uma yunkiruunaha kadibna waa ay dafirayaan iyagoo shirki la imanaya. Wa akharuhum badankoodana alkaafiruuna kuwii gaalooba wey. Wa yowma nabcathu, wadkur xus yowma maalin nabcathu, wa yowma nabcathu maalinka aan soo saarayna min kulli ummatin ummad walbaba ha shahiidan aanu ka soo saarayna mid markhaati kacaya. Waa nebi walbaba ummadeeda hor socda, mid markhaati kacaya baa Ilahay subxana wa tacala ka soo saaraya. Uma laa yu'danu kadibna loo idmi maayo liladiina wixii kafaruu gaaloobay, loo idmi maayo kuwaa fi lictidaari usoo qadaray inay cudur daartaanna laga dhegaysan maayo. Walaa hum mana ayan ahaanin yustactabuuna kuwii laga hoyasho dalbo. Ha, dadow Ilaahay u laabta, Ilahay raadi gareeya, taa la dhihi maayo, halkaasay kaga xiran tahay. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmiga la yimid alcadaaba cadaabka markay arkaan oo kii naarta weeye, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum iyagii cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana ayan ahaanin yundaruuna kuwii loo kortoo la suga maahan. Waidaa ra'a aladiina haddii arkaan ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey shurakaa'ahum kuwa Ilahay wax la wadaajiyeen, qaaluu waxay leeyihin rabbanaa rabbanaa haaulaa'i kuwa ma aragtaa shurakaa'unaa kuwii aanu Ilaahay la wadaajin jirna wey, aladiina kuwaasoo kunaa aanu ahay nadcuu kuwii caabuda min duunika adiga sokada, kuwaasaanu caabudi jirnay, kuwaas ayaa nagu dhex jiray. Fa alqow markaasay shurakadii waxay gamaan ama ay ridaan ilayhim iyagay u ridaan alqawla qowlkii bay u ridaan, inakum idinku lakaadibuun. Waa jawaabtii atbaac iyo matbuuciinta iyo ducafaa mustakbiriinta qur-aanku aad aad usoo celceliyey, kuwa la lumiyey, kuwa wax lumiyey, ittabacuu itubci kuwii lalahaa qur-aanku uu soo celceliyey. Fa alqow ilayhim alqawla hadalka bay u ridaan, waxay yidhahan inakum lakaadibuun, annagana maydan caabudi jirin, maa kuntum iyaana tacbuduun, fakafaa billahi shahiida baynana wa baynakum in kuna can cibaadatikum lagaafiliin, hunalika tabluu kulu nafsin ma aslafat waruduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Markii qur-aanka uu leeyahay waa fi suurati Yunus. Wa alqow markii ay ogaadaan marka albaabkan inuu soo xirmay labada qoloba ay saa la isugu gacmo sayray oo la isdiiday, kuwa waxaa ugu liita ee adduunyada inta la lunsaday ee la lumiyey maantana la yidhi idima naqaan la yidhi, kuwaasa ugu liita ah. Wa alqow waxay rideen ila Allahi Ilaahay yowmaidin maalinka assalama hogaanka Ilahay subxaana wa tacala. Markaa dhammaantood Ilahay bay u dacayeysan yihiin marka.
Wadalla canhum, waxaa cilmi oo ka qarsoomay oo farahooda ka baxay, maa kaanuu yaftaruun, alladii ay aladii kaanuu yaftaruunahu, been abuurkoodiina meesha uu ka baxay, wixii way dhammaadeen, hawshaasi soo xirtow. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wasaduu jeestay ama ka jeediyey dadka, wasaduu nnaasa tacadi ka dhig, can sabiilillah, waddada Ilaahay, zidnaahum waanu kordhinay, cadaaban cadaab baan u kordhinay, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaabkooda dheeri ku ah, intii in kalea u wehlida. Walidaalika Ibnu Mascuud markuu fasiraya wuxuu yidhi caqaarib baa Ilaahay u kordhiyey oo dibqallocyo oo micyaha ay leeyihiin aada moodid geedtimiraadka, yacni halkii mici dibqalloocaas uu leeyahay geedtimiraad buu la egyahay. Waatan Ibnu Mascuud uu lahaa bima kaanuu yufsiduuna, ay bisababi ifsaadihim wa fasaadihim, fasaadka ay la imanayaan sababtii oo ah dadka inay khayrka ka hor istaagaan baa Ilahay sidaa u gala wey. Wayowma nabcathu, wadkur xus, yowma nabcathu maalinka aan soo saarayno, fii kulli ummatin ummad dhammaanteed, shahiidan markhaati, calayhim iyaga ku markhaati kaco, min anfusihim nafyaashooda, maalinka aan soo saarayna bal xus. Waji'naa bika adna aan kula nimid Nebi Maxamedow, shahiidan xaalaad tahay kii ku markhaati kacay, calaa haaulaai kuwa. Maalin ummad walbaba nebigeedu uu hor taagan yahay oo la yidhi ku markhaati kac, adna ummaddan aad ku markhaati kici doonti ka war. Wanazalnaa waanu soo dejinay, calayka adiga, alkitaab aanu kuu soo dejinay, tibyaanan caddayn darteeda, likulli shayin shay walba u caddaynaya, iyo wahudan hanuun baan usoo dejinay, waraxmatan naxariis baan usoo dejinay, iyo wa bushraa bishaarayno, lilmuslimiina muslimiinta loo bishaaraynayo. Billahi towfiiq.